Ugu horeyn, xubnaha golaha wasiirada, ugu horeeyo wasiirka maanta madashaan aan martida u nahay odayga ka ah ee Ustaad Faarax, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, sidaas lamida wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimaha madxafka qaranka ama guddoomiyaha, iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan ee ururada bulshada, saxaafadda iyo dhalinyarada farshaxmiistayaasha ee aan maanta ayagu laftooda aan qayb oga nahay martida ee soo bandhigayo maxay too hal abuurkooda iyo xirfadahooda. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadalka intiisa ugu badan ama nuxurkiisa wasiir Xasana inoo dhameeyey. Aniguna waxaan rabaa inaan un ka idhaahdo qeybteeda ah. Runtii ka wasiir dhalinyaro ahaan, codkiina anigoo ku hadlayo, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta munaasabadan dhalinyarada ay maxay toole ku soo bandhigayaan iyo madxafka qaranka, oo runtii aan uga mahad celinayn guddoomiyaha isaguna sida uu mar walba u dhiirigeliya. Aniga waxay ii tahay booqashadeeda labaad. Sanadkii horena saan oo kalean waxaan uga qayb galay bandhigan oo kale. Markii labaad ay ii tahay farxad gaar ah. Runtii waxyaalahan aad uga mahad celinayo xaruntan waxay tahay fursadda ugu badan, 95% in ka badan dadka ay fursadda siiyeen inay ku soo bandhigaan hibadooda iyo farshaxankooda waxay yihiin dhalinyarada. Runtii waxaan leenahay aad aad u mahadsan tahay cid kasta iyo dadaal kastoo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qofkii tilaabo hore ugu qaadaba. Saas lamid waxaan u mahad celinaynaa isaguna uu nagala joogo wasaaradda odaygeeda waxbarashada, Ustaad Faarax, oo asaguna ah aabbaha tacliinta Soomaaliya, ah nin mar waliba asaguna garab istaag badan u muujiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwooda waxbarashada ku jira, kuwooda hibadaha iyo hal abuurka leh. Asaguna waa u mahad celinaynaa sida mar waliba ay mataqaanaa garab ay u siiyaan dhalinyaradu inay fursad u helaan madalaha sidaan oo kale oo qaranka ah, janis weyn ay u tahay. Waxaan rabaa saas lamida inaan ayaguna u mahad celiyo dhalinyaradu abaabulka lahaa. Runtii ayaguna aad ugu isu xilqaamay in brogramkan sida quruxda badan wasiirada ugu tunka weynayna ay keenaan. Ayaguna waa ku mahadsan yihiin aan leeyahay dhalinyarada abaabulkan iyo juhdigan ku bixisay, iyo guud ahaan agaasinka iyo guddoonka madxafka qaranka oo ayaguna qayb weyn ka ahaa arrinkan maanta aan u madalsannahay inaan ka soo qayb galno. Waxaan rabaa saas si lamida inaan u mahad celiyo ayaguna dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurayaasha, farshaxamiistayaasha, kuwa hibada iyo mataqaanaa Ilaahay ugu maneystay farshaxankaba, ayaguna inaan idhaahdo waad mahadsantihiin sidaad mar walba aad ugu heelan tihiin dalkiina quruxda, dhaqanka, taariikhda uu dalkiina ku sultay ama uu leeyahay inaad dib gacantiina ugu soo nooleysaan, aad u qortaan. Waad ku mahadsantihiin, dadaalkiina halkaas ka sii haaya.